Tani waa mucjiso aad u weyn, dadkii maqlayna qalbigooda ruxday. Waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Maxay ku saabsan tahay mucjisadan iyo qisada tani? Halkan baad uga boganaysaa ee si fiican u dhegayso bilowga ilaa dhammaadka. Dadkani waxay ka heleen qabri gudihiis arrin ay rumaysan kari waayeen oo maskaxdooda ka weyn. Dhacdada tani waxaa warinaya nin sheekha. Wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartay, arrinkani aan idiin sheegayo waa arrin run ah oo yaqiina, waxaana ii sheegay dad aan ku kalsoonahay oo ayagu goobjoog ka ahaa dhacdada tan. Dhacdadani waa maxay? Bilo ka hor bay dhacday, waxayna ka dhacday waddo la falayey, waddadaasoo loo falayay ama u socota meel lagu magacaabo Abha. Si shaqadii wadda dhiska loosii dhammaystiro ayaa shaqaalihii iyo howlwadeennadii ka shaqaynayay ay baxeen buu yidhi. Si fiican u dhegaysta dhallinyaray. Jidkaani loo falayo magaalada lagu magacaabo Abha wuxuu sii marayaa tuulo yaroo lagu magacaabo Shamra. Markay halkaa gaareen, shaqadii waa istaagtay, waayo jidka cabirkiisii meeshuu ku aaday waxaa ku yaalla qubuuro hore. Shaqadii markii la istaajiyey, arrintiibaa xal loo raadiyey. Shirkaddii waxay la xiriirtay waddada dhisaysay maxkamaddii deegaanka ku taallay. Maxkamadda waxaa loo gudbiyey waddada la dhisayo qubuurtaani ku aaday, meel kaleo looga leexinayana ma lahan, qubuurtaani sidee laga yeelaa? Maxkamaddii waa sii gudbisay. Waxaa loo gudbiyey arrinkii xafiisyadii fatwada xagga diinta ah. Culimmadii baa lasoo weydiiyey, jawaabtii baa timid. Jawaabtu waxay noqotay in qubuurtaani meel kale loo raro, maadaama waddadii maslaxada caamka ahayd ay ku aadeen, meel kalena waddadaan la marsiin karin. Waxaa la yidhi qubuurta ha laga qaado, meel kale ha loo sameeyo. Maxkamaddii waxay soo dirtay guddi. Guddigaas waxaa ka mid ah dad ka socda hay-adda qaabilsan wanaag farista iyo xumaan reebidda ee dalkaasi. Waxaa kaloo guddigaasi ka mid ahaa deegaanka dadkii madaxda ka ahaa, sida odayaashii iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ahaa. Go'aanka soo baxay fulintiisa si ay goobjoog ooga ahaadaan ayay u yimaadeen meesha. Qubuurta markii la wareejinayana waxaa arrinkaasu keensanayaa in la qufo lasoo saaro oo dadkii meydka ee meesha ku jiray meel kale oo godada loo qodo, qubuur kalea loo sameeyey. Shaqadii marka la bilaabay oo qubuurihii la raray, qabri qabrina loo soo saaray, waxaa qubuurtii lagu arkay waxa weeye waa lafo bes, lafahaasoo dhammaaday iyo shiir meesha ka soo baxayo, kaasoo sheegaya in qubuurtaani ay horraysay oo waqti dheer uu ka soo wareegay aasitaankoodii. Qubuurtaani qofka ugu dambeeya lagu aasay waxaa ka soo wareegtay 30 sano. 30 sanoa ka soo wareegtay qofkii ugu dambeeya meeshaan lagu aasay. Qubuurtii markii la faagay waxaa loo yimid qofkii ugu dambeeyey ee 30 sano ka soo wareegay aasitaankiis. Meeshaas ayaa arrin la yaabla ka dhacay. Qabrigii markay gaareen luxudkii qofka uu ku jiray ayaa dadkii oo dhan takbiirsadeen. Wixii ay arkeen bay la yaabeen. Waxay heleen qofkii meesha ku jiray oo kafantiisii ku jira sidii loo aasay oo kale, isma beddelin, kafantii sideedii oo caddahay. Waxaa meesha ka soo baxaya caraf udeyg badan. Kafanta carafta lagu shubay maalinkii la aasayey 30 sano ka hor ayaa ka soo carfaysa. Qabrigii baa laga soo saaray. Dadkii kama suulin inay takbiirsanayaan oo ay leeyihiin yaa Allah. Waxay leeyihiin qofkaani nasiib badana, haddaad mooddaa in la aasay 30 sano ka hor baana la aasay. Karaamadan Alla ka muujiyey qofkaan. Maradiibay wejigiisa ka fay. Dadkii meesha joogay odayaasha qaar baaba gartayba. Waxay dhaheen waa hebel ina hebel ahaa, kaasoo dhintay 30 sano ka hor. Waxay ku dhaarteen inuusan qofkaasi isbedelin. Waa dhoolla caddaynaya, wejigiisii waa sidiisii, jirkiisu waa sidiisii, isma bedelin. Nin dhallinyaraa buu ahaa. Waa la qaaday, waxaa loo geeyey aabbihiis. Aabbihiisna markaa waa nool yahay. Albaabka gurigiisaa lagu garaacay. Markii albaabka laga furay, odaygii waa joogaa guriga. Wiilkiisii oo meydoo 30 sano ka hor la aasa iyagoo waday u geeyeen. Wejigay ka fureen, maradii ay ka faydeen. Odaygu waa yaabay. Wuxuu gudagalay wiilkiisii oo meyda 30 sano ka horna la aasay inuu hab siinayo, wejigiisa uu fiirinayo, uu takbiirsanayo, ou leeyahay: Ilaahayow maxaa kaa weynin badan, Ilaahayow karaamo badanidaa, 30 sano kadib miyaad wiilkayga ii soo celisa isagoon isbedelin? Kadibna waa la qaaday, qabrigii loogu talagalay cusbaa ayaa lagu aasay. Dadkii waa soo noqdeen kadib aasitaankiisii. Odagii bay ku soo noqdeenoo waxay dhaheen: Allaan kugu dhaarinaya, noo sheeg wiilkaadu wuxuu ku dul dhintay, yacni muxuu qaban jiray intuu noolaa oo uu badnaa, maxay tahay khaatumada wanaagsan ee wiilkaadu helay, muxuu ku kasbaday? 30 sano u qabri ku jiray isma bedelin. Noo sheeg bay dhaheen adeer wiilkaada waxa uu samayn jiray. Dhallinyaroy dhegaysta sida uu jawaabay aabbaha kan. 30 sano kadib caraftii lagu shubaa ka soo carfaysa, kaana waxaad moodaaba hadda in la aasay iyo maantay. Dhegaysta arrintaani uu ku jawaabay aabbaha kani. Dhegayso qof walba oo salaada dayacay. Aabbihii wuxuu yidhi: Allaan ku dhaartaye, wiilkayga intaan aqaanay intuu barbaaray salaada kama dibdhici jirin oo kama tegi jirinba takbiirta salaada lagu xirto. Weligii safka hore ee masaajidka ayuu joogi jiray. Wuxuu yidhi: Wiilkayga intaan aqaanay weligay salaada subax uma toosin. Markaan damcay inaan u toosiyo salaada subax, waxaanba arkaaba asagoo toosay oo weysaystay. Allaan ku dhaartay, maalinna kuma daalin amarkaana Iyo salaada iskumaana imaan jirinba arrinkaas. Wuxuu ahaa mid salaadiisa xafida oo ilaalsada. Safka hore ma dhaafi jirin, takbiirta salaada lagu xirta ee imaamka mayse dhaafi jirin. Waxaa khaatimadiisu Alla ku wanaajiyey, karaamadaasna Alla uga muujiyey, waxa weeye isagoo dhallinyaro ah ayuusa salaadiisii cibaadadiisa dayicin. Dadow, waxaad ogaataan adduunyadan iyo noloshan ku farxi maysaan oo aan ka ahayn adinkoo diintiina iyo cibaadadiina ku dheggan. Daacada Rabbi iyo cibaadada Ilaahay ayay noloshiinnu farxad idinku gelinaysaa. Farxadda ka heli maysaan telefishinada aad fiirinaysaan, farxadda ka heli maysaan kubadaha aad daawanaysaan, farxadda ka heli maysid haddii qalbigaadu uu ku dhego meel aan Ilaahay ahay. Keliya farxaddeenna waxay ku imaanaysaa inaan Ilaahay u dhowaanno. Ilaahay quluubteenna ha ka dhigo kuwa ku xiran Rabbi. Ilaahay quluubteenna ha ka dhigo kuwa aaminsan Ilaahay iyo awooddiisa.